Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanayaa in aad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan aan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, Liverpool ayaa lagu soo waramaya in Federico Chiesa ay u aqoonsatay bedelka Maxamed Saalax. Xidiga reer Masar ayaa shaki ku jira mustaqbalkiisa Liverpool, iyadoo lala xiriirinayo kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Sacuudiga ee Itihad. Sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph, Chiesa ayaa dib ugu soo laabtay diiradda Liverpool kadib markii ay ogaatay in kooxda Sacuudiga ay si aada u dooneyso saxiixa xidiga Masar kasoo jeeda ee la yiraahdo Maxamed Saalax. Xidiga Juventus ayaa loo arkaa bedelka saxda ah xidiga weerarka ka ciyaara, iyadoo aynan kooxda ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee meesha ka saarin inay iibiso xidiga la yiraahdo Federico Chiesa. Chiesa ayaa horaantii sanadkan shaki geliyay mustaqbalkiisa naadiga The Old Lady ama Sayidul Cajuus Juventus. Wuxuu haatan doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee ka ciyaarta horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Manchester City ayaa dooneysa inay la soo wareegto ciyaaraanka qadka dhexe kaga ciyaara naadiga Wolves iyo xulka qaranka Portugal ee Matheus Nunes oo 24 sano jira, waxayna dooneysaa inay bedel kaga dhigto Kevin De Bruyne oo ku dhowaad 4 bilood City dhaawac kaga maqnaanayo, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Athletic. City ayaa sidoo kale indhaha ku haysa xidiga England iyo kooxda Crystal Palace ee Eze oo 25 sano jira, kadib markii ay iskaga hartay raacdada 25 sano jirka reer Brazil ee qadka dhexe kaga ciyaara naadiga West Ham ee Lucas Paqueta, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Guardian. Naadiga Fluminense ma dooneyso inay iibiso laacibkeeda reer Brazil ee Andre sanadkan 2023, waxayna dhagaha ka xiranaysaa dalabyada ugu imaanaya kooxaha Liverpool, Fulham iyo Sport Lisbon, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Weeraryahanka Arsenal iyo xulka qaranka maroodiyaasha ee Ivory Coast ee Nicolas Pepe oo da'diisu ay gaarayso 28 sano wuxuu go'aansaday inuu tago horyaalka wadanka Sacuudiga ee Sacuudi Pro League, isagoo iska diiday dalab uu ka helay naadiga Besiktas ee ka ciyaarta dalka Turkiga, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo RMC Sport. Chelsea ayaa usoo jeedinaysay weeraryahankeeda Lukaku oo da'diisu ay gaarayso 30 sano inuu ogolaado inuu tago Sacuudiga haddii uu helo dalab, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Juventus waxay diyaar u tahay inay bixiso 35 milyan oo geni si ay ula soo wareegto Lukaku, hase yeeshee waxay marka hore u baahan yihiin inay iibiyaan Dusan oo qiimihiisa lagu sheegay lacag gaaraysa 50 milyan oo geni, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sport Italia. Xidiga qadka dhexe uga ciyaara xulka Morocco iyo naadiga Fiorentina ee Sofyan Amrabat ayaa meel gaara ku qaadanaya tababarka, waxaana laga dhex saaray ciyaartooda kale ee kooxdiisa maadaama uu isku diyaarinayo inuu ka tago naadiga Fiorentina ee ka ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da. Warkan ayaa ka farxinaya naadiga Manchester United oo ay doonaysa laacibkan kasoo jeeda dalka Morocco ee la yiraahdo Sofyan Amrabat, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Tottenham waxay diyaarinaysaa dalab 50 milyan oo geni oo ay ku doonayso garabka weerarka xulka Wales iyo kooxda Nottingham Forest ee Johnson oo ay da'diisu ay gaarayso 22 sano, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Tottenham ayaa iska diiday dalab ee ka heshay Barcelona oo deen ahaa oo ay kaga doonaysay xidigeeda qadka dhexe reer Argentina ee Giovanni Lo Celso oo da'diisu ay gaarayso 27 sano, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga ee Al Ahli ayaa la soo wareegtay ciiraankii qadka dhexe kaga ciyaarayay naadiga Celta Vigo iyo xulka qaranka Spain ee Gabri Veiga oo da'diisu ay gaarayso 21 sano, waxayna kula soo wareegtay qiimo dhan 40 milyan oo euro, sida uu qoray Fabrizio Romano. Naadiga West Ham ayaa ku dhow inay dhammaystirto saxiixa ciiraanka qadka dhexe Ajax iyo xulka qaranka Ghana ee Maxamed Kudus, waxaana ay kula soo wareegaysaa qiimo gaaraya 45 milyan oo euro, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Naadiga Brentford ayaa dalab 34 milyan oo geni ka gudbisay ciiraanka garabka weerarka kaga ciyaara naadiga Fiorentina ee Nicolas Gonzalez, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sky Sports. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe inaa noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.